Waa kan markaan bal eeg, waxaa la soo bixiyey dilaagii dilay walaashin Dahabo. Waxaa halkan isugu yimid dhammaan saxafiyiinta waddankan, khaasatan caasimadda. Waxa ay ku sugan yihiin maxkamadda Ambaag ku taal. Waxay ka wardhoorayaan in la soo bixiyo dembiilaha, islamarkaana waxay rabaan inay ka qaataan muuqaallo yaryar oo ay barnaamijyadooda wararka ku soo bandhigaan. Waa wiilkii dilay gabadhii Soomaalida ahayd ee tooreyda maalin cad ku dilay bartamaha magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddankan. Saxafiyiin maanta looma kala harin. Waxaa yimid kuwa TV-yada, idaacadaha, YouTuberiska iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Waa kan markaan bal eeg, waxaa la soo bixiyey dilaagii dilay walaashin Dahabo, maalin cad toorey ku dilay caasimadda waddanka Maleeshiya ee Kuala Lumpur, iyadoo dadka ay wada daawanayaan. Maanta isaga garbaha ayaa laga hayaa, booliska ayaa sido, waxa uuna marayaa wixii uu sababsaday wax la mid ah. Aad buu u cabsanayaa, wuu jaraynayaa, dadka ma fiirin karo. Taana waxay sabab u tahay aljazaau min jinsi alcamal. Qof waliba waxa uu mutaysanayaa wixii uu geystay oo keliya. Saxafiyiintan aan kaamirada ku hayo waa ayna duubayeen iyagu markii hore, iyagoo dareemaya inaan Soomaali nahay. Waxayna rabeen inay muuqaaladooda nagu quruxsadaan, laakiin aniguna midii ay sameeyeen mid la mid ayaan sameeyey. Markan maxkamadda waxaa soo gaartay sihayaha safiirka Soomaalida waddanka Maleeshiya, ahna qunsulka, Maadam Amaal Maxamed Saciid. Waxaa warbixin ay ka qaadanaysaa guddoomiyaha Somali Refugee ee waddankan, Mudane Maxamed Cabduqaadir Iso Xasuusi. Iyaduna waxaa weheliya xogayaha labaad ee safaaradda, Doctor Cumar. Warbixin ayay kala qaadanayaan, waxayna rabaan inay gudaha usii galaan. Waxay ka wardhoorayaan natiijada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii waayo oo idiin wacnaado. Muuqaalkan xiise gaar ayuu leeyahay. Habeenkii xalay waxaan idiin baahiyey muuqaal aan ku idhi marxumad Dahabo inta aan la aasin ayay cadaalad helaysaa, taas oo xalay aan ula jeeday warkaasi inaan baahin karin inta booliska iyo maxkamadda ay baahinayso. Taa micnaheedu wuxuu ahaa, maadaama shalay uu baaqday aaskii loo sameyn rabay marxumad Dahabo, waxa ay Soomaalidu dhahayn waxa isku soo aaday farxadda iyo baaqashada aaska, waxaana dhacday in ay marxumad Dahabo heshay cadaalad ka hor inta aan la aasin oo gurigeeda saxdaa la geynin. Saaku markay saacaddu ahayd 7dii subaxnimo, waxaan isu diyaarinay dhanka iyo maxkamadda oo saakay lagu madlansanaa in si toosa loo horkeeno dilaagii ka dambeeyey dilkii, Allah u naxariistee, marxuumad Dahabo, oo isagu u dhashay waddanka Ciraaq, islamarkaana ahaa wiil aad u daayar oo 25 sano jir ah, ayaa saakay waxaa si toosa loo soo hor istaajiyey maxkamadda. Waxa uu sugayey xilligaasi cadaalad. Aad buu u naxsanaa, wuu walwalsanaa, talow maxaa dhici doona ayuu niyadda iska lahaa. Laakiin hadalkii ahaa "Adiguna waan ku dilayaa, aniguna waan isdilayaa" kama uusan dhabaynin, oo waxaa ku qaaday inuu dilo marxuumadda shaydaan, laakiin isagu naftiisa muusan halaagin. Ilaahay u naxariisto. Geeridu waa wax xaq ah oo qof waliba maalintiisa uu marayo, laakiin la kala horeeyo. Inta maxkamadda ay socotay, wiilkan oo lagu magacaabo Cali aad buu u naxsanaa. Waxa uu ka walwalsanaa natiijada maxkamadda ka soo bixi karto, xilli walbana waxa uu fiirinayay geesihiisa. Maxkamaddii ayaa mar qura bilaabatay. Waxa yimid qaadiga, shacabka oo dhan way wada istaageen. Qaadigii ayaa amray in ay fadhiistaan shacabka. Markii ay fadhiisteen kadib ayaa waxaa bilaabatay dacwadda. Dacwadda intaan lasii gudagalinba, waxaa dhacday in qaadigii uu warqadaha marka uu qabtay uu su'aal weydiiyey dilaaga. Waxa uu ku yidhi: "Maxaad ku hadlaysaa? Ma luqad Carabiya mise waxaad ku hadlaysaa luqad Inglisha?" Waxa uu yidhi: "Both", ama labadaba waan ku wada hadli karaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagu wada hadlay luqadda Ingilishka. Waxaana la weydiiyey kiiska tirsigiisu yahay 302 ama 302, adigu ma gashay oo ma qirsan tahay? Taa oo maxkamadaha caadiyan loo adeegsado guilty iyo not guilty. Wiilkii waxa uu la soo booday: "Guilty, waan qirsanahay inaan ku dhaqaaqay kiiskan tirsigiisu yahay 302 oo ah dil." Markaa kadib wiilka garabkiisa waxaa fadhiday gabar abukaataha oo aan islahaa waxay u dhalatay waddanka Bakistan. Way istaagtay, waxayna rabtay inay hadasho si ay u samayso barnaamijyada caadiga oo dhacdooyinka caadiga loo sameeyo, sida inay damiinato in kiiska qaab uu ku dhacay qaab aan ahayn ay u sheegtay iyo waxyaabo kale. Laakiin qaadigii oo caraysan baa gabadhii wuxuu ku yidhi: "Ha hadlin."
Sheekadiina meesha ayay ku dhammaatay oo waxay ku soo idlaatay wiilkii oo qirsan oo qirtay in uu si bareera u dilay gabadha, kiiskaasna uu ku dhaqaaqay, iyo qaadigii maxkamadda oo u muuqday in uu soo gabagaboobay go'aankiisa, laakiin uu ilaalinayay sharciga iyo nidaamka maxkamadda. Waxa uu ballamiyey maxkamadda bisha shanaad 9-keeda haddii Allaweyne laga helo. Maalintaas ayaa dib laisugu laabanaya, laakiin sida muuqato kiiskan waa uu soo gabagaboobay, wiilkanna waxa uu mutaysanayaa mid lamida waxa uu sameeyey. Inspectorka oo diiday inaan wax muuqaal ka duubo, laakiin si gaara iila hadlay, ayaa waxa uu sheegay in kiiskan marnaba uusan noqon karin mid damiin laisku sii deeyo ama xabsi iyo waxyaabaha la maro. Kiiskan waa kiis dil ah, waxa uu sameynayaa fasahaad aad u weyn. Waddankeena kama dhici jirin in qof ajaaniba lagu dilo, isaga ayaa bilaabay. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa in isagana loo dilo, ayuu yidhi inspectorka kiiskan baarayey. Waxaana inspectorka hambalyo iyo bogaadin uu kala kulmayay dhammaan dadkii maxkamadda ka soo qayb galay oo ku ammaanayay in kiis dila muddo 5 bir intuu kusoo idleeyey inuu maxkamadda keenay. Haddaba marxuumad Dahabo lama aasin. Familkeedii waxay codsanayeen cadaalad. Inta aan la aasin ayay heshay natiijada dhabta ah ee qofkii dhibaatada u geystay, oo ah wixii uu sameeyey inuu marayo isaguna la dilayo. Qaadiga waxa uu ku sigtay in afkiisa uu ka soo fagto natiijada dhabta ah, laakiin sharciga waddankan u yaalo ayaa dhowraya xilliyadaasi in maxkamadaha la kala qabto. Taasi ayaana sababtay. Soomaalidu farxad bay maanta ku aasanayaan gabadhooda, insha Allah. Waxaana lagu wadaa galabta in lagu aaso walaasheen marxuumad Dahabo, insha Allah, meel loo yaqaano qabuuraha Batu Cave, haddii Alla weyne laga helo. Maxkamadda waxaa maanta isugu yimid dad aad u fara badan, laakiin marka aan ka bilaabo dhanka Soomaalida, waxaa yimid guddoomiyaha jaaliyadda qaxootiga Soomaaliyeed ee waddankan Maleeshiya, mudane Maxamed Cabduqaadir Iso Xasuusi. Maxamed Cabduqaadir Iso Xasuusi waxa uu helinayey saaxiibkiisa gacanta midig Calibaaba, oo in badan kala taliya arrimaha maxkamadaha iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Markii uu kiiska bilowday, xogaha ay dhaqdhaqaaq yeelatay kiiska oo ay maxkamaddii furmatay, waxaa durbo meesha soo gaartay sihayaha safiirka Soomaalida ee waddankan Maleeshiya, ahna qunsulka waddankan, Mrs Amal Maxamed Saciid, oo uu weheliyey xogayaha labaad ee safaaradda Soomaalida waddankan, Doctor Cumar. Intaa markii ay dhacday, waxa uu guddoomiyaha jaaliyadda qaxootiga Soomaaliyeed warbixin ka siiyey qunsulka arrimihii inta aysan imaanin dhacay si ay ula qabsato. Dhanka kale, marka aan ka eego dhanka dilaaga, waxa ay goobta ku sugnaa ilaa iyo saddex qofood oo isaga ka socday iyo mid afaraad oo ahayd abukaataha oo u dhalatay waddanka Bakistan. Dilaaga waxaa halkaasi kula sugnaa ama joogay hooyadiis isaga dhashay iyo wiil aan islahaa ugu ka weynaa isaguna la dhashay. Sidoo kale waxaa jiray qof isagana ugu aadanaa waalid oo aan caddayn karin inuu aabbe iyo adeer yahay, laakiin maxkamadda gudaha ku sugnaa. Saddexdaasi qofood iyo abukaatihii uu watay unbaa ka soo qayb galay maxkamadda dilaagii dilkan geystay. Waxaad in badan u bogteen oo aad ku anweyneedeen mar uun inaad si waadix u aragtaan dilaagan dhibaatadan geystay wejigiisa sida uu yaalay iyo qaabkiisa. Maantaad ka bogateen. Waxaad sidoo kale hesheen cadaaladii marxuumad Dahabo. Maantana si kalsami iyo laabxaarnaan iyo farxado ay ku dheexan tahay ayaa loo aasayaa, insha Allah. Marxuumadda maamuus gaarana waa loo sameynaya haddii Alla weyne laga helo. Waxaan idinka raaligelinayaa shanqarta gawaarida iyo waxyaabaha kale aad maqlaysaan, maadaama meesha aan ku duubaya ay tahay meel banaan oo wax walba laga maqli karayo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar kale muuqaalka wiilka dilka geystay. Kow, waa kan wiilka dilka geystay oo gabadha Soomaalida ahayd ee walaashan ahayd dilay, akhdarada ku dilay, iyadoo dad badanna daawanayana dilay. Wiilkan kale ee aan idiin soo bandhigayo waa wiil isagu la dhashay oo aan isleeyahay wuu ka wen yahay xoogaa. Hooyada in yar ayaan ka qaadanayaa, maadaama iyadu xitaa hooyo ay tahay, laakiin hooyaduna waa taa. Sidoo kale abukaataha u doodaysay wiilka oo gabar Bakistaani ahayd sidaan dareemayay, iyaduna waa taa. Daawadayaal, qisadii intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka raaligelinayaa anoon u marin tabinta sheekadan dhanka iyo saxaafadda, maadaama bulshada daawato YouTube-ka inta badan ay jeceshahay in wax badan loo kala dhigay. Waxaa soo gabagabowday maxkamaddii ugu horreysay ee dilaagii ka dambeeyey dilkii walaasheen Dahabo Oo saakay maxkamad lagu saaray degmada Ambaan ee ka tirsan gobolka Selangor ee waddankan Maleeshiya. Daawadayaal, wiilka wuxuu si cad u qirtay in kiiska uu isagu si cad u galay, waxa uuna yidhi "Yes, guilty." Looyaradda ayaa isku dayday inay istaagto oo hadasha, waxaana qaadiga uu yidhi "Aamus, kiiska wuu xiran yahay." Soomaalida arrintan farxadda ha ku niyad qabowsato. Intaa ayaana muuqaalkan kusoo gabagabaynaya. Insha Allah mar kale, meel kale, muuqaal kale, maxkamad kale. Maxamed Siciid Saxaaf, Maleeshiya. Maca salaama. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana.